Taliye ku-xigeenka la taliyaha madaxweynaha iyo agaasimaha sare ee la dagaalanka argagixisada ee golaha ammaanka ee aqalka sare ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu si dhow ula socday hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Daacish ee ku sugan Soomaaliya dhaqdhaqaaqiisa, balse aysan wax tallaabo qaadin weli. Taliyahani waxa uu sheegay in inkasta oo maamulka Biden uu daba socday hogaamiyahani ku sugan Soomaaliya ee Daacishka ah, aan weli wax tallaabo ah laga qaadin ama aan wax weeraraba lagu qaadinin. Dhanka kale, dhowr toddobaad gudahood markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha hadda talada haya ee dalka Mareykanka Trump, wuxuu ansixiyey duqeymo lagu dilay hogaamiye Daacish ah iyo 13 xubnood oo ka tirsan ururkaasi. Wareysigani uu bixiyey taliyahani waxa uu ku sheegay faahfaahino cusub oo ku saabsan ururka argagixisada ee Daacish. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha hadda talada haya ee Trump inuu bixiyey amar ah in la duqeeyo argagixisada Daacish ee ku sugan Soomaaliya qaybo ka mid ah. Mareykanka ayaa waayahanba waxa uu duqeymo xoogan ka geystayay qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ay ku sugan yihiin xubno badan oo ka tirsan ururka Daacish.